Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caalamku wuxuu ictiraafaa xoog. Xoog ma leedahay? Waa lagu ictiraafayaa. Gacantaad taagaysaa, dhulka hoosteedaa lagu gelinayaa. Amnigu waa lama soo iibsadee, waa la samaystaa. Waxaasaynu intaasaynu ka hadlaynaa. Shalayto waxaa dhammaaday macdar weyn oo macdarkii ugu weynaa Yurub laga sheegay ayaa ka dhacay magaalada la yidhaahdo Istanbul ee Turkiga ku taala. Waxaa ka soo qayb galay 1700 oo sharikadood ka badan ayaa ka soo qayb galay. Bal ka warrama imisa Turkiga ah iyo imisa ajnabi ah. Waxa ajnabi ah 263 sharikadoodunba ajnabi ah. Inta kale 1400 iyo something, intaasoo dhani waxa weeyaan sharikado Turkiga ah. Walaalayaal, waxaa 20 sannadood iyo 24 sannadood baa lagu sameeyey. Innakuna ma aqaan, boqolaal sannadood baynu leenahay ayaynu dowlad dhisi doonaa. Waxay dowladdan la dhisayo maxaa laga sameynayaa, maxay tahay? Ilaahay baa garanaya. Waxaa marka laga dhigtay walaalkaabaa cadow kuu noqday, reer hebel baa cadow kuu noqday, ina hebel baa cadow kuu noqday, muxuu ahaa, mukhadaraadkan, qaadkan la cunayo, habeen iyo maalin uun qiila waqaal laga sheekeynayo. Alcamal, ayna alcamal, ayna alcamal? Ilaahay duni buu inagu abuuray inaynu camal qabano, inaynu ficil qabano, inaynu fikir keenno. Laakiin waxay noqotay meel fadhiiso, gidaar fadhiiso, inay hebel iyo reer hebel, dabeetana isku dir dadko, dabeetana aan balanbal iyo hoog ayaynu ku dambaynay. 65 sannadood, 70 sannadood baynu soo marnay haddaynu Soomaali nahay. Ilaa maanta wax maynu haynaa? May. Khayrkii dunida ayaa dhulkeena yaalla, haddana waynu gaajoonaynaa, ilaa maanta gacan baynu taaganaa. Calaya xaalaynu ku noqono macdarkeena. Macdarkani iyadoo intaasoo sharikadoodoo ay joogto, haddana waxyaabaha cajiibka ah waxa weeyaan waxa soo siyaaradeeyey wax ka badan 200,000 oo qof. Waxa cuquud lagu sameeyey wax dhaafaya ilaa 30,000 oo caqdi ayaa la saxeexay, 30,000 oo shir ayaa la sameeyey, ilaa 200 iyo something caqdi ayaa la saxeexay. Iyadoo caynkaas ah, haddana waxaa la soo dhigay gantaalihii ugu weynaa ee maanta ay imika caalamka o dhani ay ka hadlayaan oo Turkigu sameeyey, lagu leeyahay ugu yaraan wuxuu gaadhayaa 6000 oo maakh kilomitir ayuu gaadhayaa, 6000 oo kilomitir ayuu gaadhayaa. Ay dadkii oo dhani ay ka naxsan yihiin, ay odhanayaan, ay kuleeyihiin maanta waxa soo muxuu ahaa, waxaynu aragnaa inay maanta ay taagan tahay yaa noo yaa cadaawad annaka doonaya inuu dhibaato nagu soo wado, annakuna diyaar baan u nahay oo waxbaanu iska celinaynaa. Haddaynu inaku aynu muslim nahay, haddaynu inaku muslim nahay, waxay ahayd inaynu tallaabadaa ay Turkigu 20-ka sannadood ay qaadeen, Maleesiya ay ka horreysay 20 sannadood ay qaaday, inaynu tallaabadaha qaadno. Laakiin markay dad inoo yimaadaan aanan barnaamij haynin, aana waxnana kala garanayn, dunidu siday u kala socoto aana garanayn, cadowgeedu uu yahay ummadiisa, ummadiisunbaa u cadowa, sidee buu u cadaadiyaa, sidee buu u dhibaateeyaa, sidee buu caafimaadkooda uga qaadaa, sidee buu tacliintooda muxuu u baabiiyaa, sidee buu noloshooda muxuu u baabiiyaa, uu taasun ka shaqaynayo, dee waxay noqonaysaa un weligeen iyo alleheen gacan un baynu taagaynaa. Weligeen iyo alleheen goormayna la caawiyaa? Intaasu sannadood baan weligii allahay maqliyey, waa nalama caawiyo, wax noolama qabto, wax noolama sameeyo. Maanta bankigii caalamigan u tegaynaa banki. War shaqada ugu horeysa ay Turkigu uu sameeyey markuu ay xukuumaddani gacanta ku qabatay, deenkii lagu lahaa dhowr iyo 90 bilyan oo dollar ayay xisbiga mucaaradka maanta ayuu 80 sannadood ayuu wadankii ku abuuray. Dabeetana waxa ugu horeysa uu ku dadaalay inuu lacagtaa celiyo, leanno lacagtaasi dhibaatada ay keento ayaa wanaageeda ka badan. Wanaagba ma laha. Ninkii la yidhaahdo, mar horeynu ka hadalnay, John Perkins, ayaan jecelahay inaad dib ugu noqotiin oo internetka ka doondoontiin, af Carabiya ku turjuman iyo af Ingiriisiya isagoo ku hadlaya waxa ay sharikadahani qabanayeen, waxan ay dowladahan waaweyn ay qabanayeen, waxaan uu usoo qabanayay bankigan caalamiga iyo sanduuqa naqdi dawli ay qabanayeen. Dowlada ma dhisaan, dowladaha way baabiyaan. Waxa 1000 shilin muxuuha lagu bixin karo ayaa laga dhigayaa $1000, oo dabeetana welina faa'iida 20 iyo 30, soddonkiiba lagaaga dhigay, 30% lagaaga dhigaya, oo haddana.
Lagugu dadaalaya inaanad weliga iyo Allaha bixin faa'iidadaanad bixin karana macda layska daa. Turkigu waxa ugu horeysa uu ku dadaalay inuu lacagtaa celiyo siduu uga ammaan helo muxuuha bankiga, oo dabeetana uu tartiib tartiib uu wadankiisii usoo dhisay. Iyadoo macdarkaasi uu joogo, haddana macdarkaana waxa aan hubka cusub ee badan ee muxuuha ay Turkigu ay soo dhigeen, ay sharikadahu Turkigu ay soo dhigeen, ay ka mid ahayd inuu wasiirkii, subxaan Allah, xataa nin haystay Roketsan, mudiirka ninka ugu sarreeyay shirkadda Roketsan, muxuu yidhaahday? Wuxuu yidhahday: "Waxaan ku dadaalaynaa inaanu warshado ka furno, 81 warshadood baanu doonaynaa inaanu ka furno wilaayadaha, gobolada wadankoo dhan, oo waxaanu doonaynaa diyaaradahan droneska inay dadka inta injineerada wadan magaalo kastaba jooga, gobol kastaba jooga, inaanu halkaa isagoo jooga ku barno, inaan halkaa isagoo jooga uu wax ku sameeyo, uu ku dadaalo inuu wax ku abuuro. Halkaa ayaanu doonaynaa inay magaaladu wadankoo dhani inuu noqdo warshad weyn oo shaqaynaysa oo cilmi leh oo muxuu ahaa wax qabsan karta." 5 sannadood ka horaantood waa kii muxuu ahaa madaxweynuhu yidhahday: "Anigu waxaan doonayaa milyan injineer ah oo IT ah, milyan injineer oo IT ah." Ma aha Turki keligii iyo nooc kale ay noqdaan, laakiin waxay ku shaqayn doonaan xataa ajnabiga yimaada wuxuu ku shaqaynayaa siyaasaddii Turkiga, wuxuu ku shaqaynayaa fikirkii Turkiga, wuxuu ka shaqaynayaa waxa ay dowladda Turkigu iyo ciidamada Turkigu ay u baahan yihiin ayuu ka shaqaynayaa. Waa 5 sannadood ka horaanteed. Maanta shantii sannadood waa kaaweyne ka ale waxa la sameeyey, waxa ay shirkaduhu ay Turkigu sameeyeen, 1400 oo shirkadood oo soo galeen ayaa ka badan, iyo 200 oo wax cusub oo muxuuha la sameeyey ayaa meesha ka jiray. Walaalayaal, mahmahdii aan kusoo noqonaya, amniga lama iibsado, waa la samaystaa. Turkigu maanta waa kaa amnigiisi samaystay. Waa taa muxuuha lagu duulayo Gaza, waa taa Lubnaan lagu duulayo, waa taa muxuuha Iran lagu duulayo, waa taa Yemen lagu duulayo. Muxuuha maxaa loogu duuli waaye? Laanno amnigiisa muu soo iibsan. Hub aan soo iibsado hadhow laga baktiinayo Maraykan iyo Yurub, warqadana layga qorayo, kuma dagaalamani kartid Israa'iil, kulamana dagaalami kartid cadowgaad adigu cadow u aragtid, isagaa kuu xadideynaya cadow, laanno isagaa kuu iibiyey, shardiga isagaa dhiganaya, isagaa wax kaa lacagta kaa siiyey, isagaana kari kara inuu baktiyo. Beri horaa jiri jirayo nin bayloto Ciraaqiya ayaa weydiiyey nin bayloto Sacuudiya, markaasuu ku yidhahdee: "Marka aad Yemen ku duulaysiin, diyaaraddu ay wax taswiirayso, taswiirtani halkay qabataa?" Marka intuu caynkaa u eegay bay ku yidhahdeen: "Taswiirtu Germany bay qabataa." Germany yaa jooga? Waxaa jooga baseka Maraykan ee halkaa. Halkaa ayaa taswiirtiisa intaanay Sacuudiga tegin ayay basekaa tagtaa. Dabeetana basekaasa waxa ay doonayaan ayay usoo muxuu ayay usoo celiyaan, ayay u keenaan baseka Sacuudiga ee Sacuudiyiintu ay leeyihiin. Halkaasaa laga soo celiyaa. Markaasay noqotaa inay iyakaa u tilmaamo meelaha la bambaynayo, maaha iyaku isma tilmaamaan. Taa daraaddeed ba dagaalkani maanta waa kaa imse sannadood, 10 sannadood buu ku dhodhow yahay. Xal ma la helay? Ma lama helin. Laakiin 10-kaa sannadood Turkigu wuxuu xal helay iyo wuxuu caalamka uu meel ka galay, Sacuudiga iyo ka horreeyo lacag iyo amni wax kale haystay, wax kastaba haystay, ayaa kari kari waayey, oo maanta dhibaatada Iiraan ka haysa waynu arkaynaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeeni islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteeni islaamiga, dastuurkeeni Alqur'aan wasunna, inaynu dib ugu noqono, inaynu fahamno. Waxaynu ku fahminaa waxaa taariikhdeena iyo dastuurkeena waxa weeyaan alluga alcarabiya hiya asaasu alcilmi walfahm. Ayaynu u baahannahay inaynu nakiina barano, caruurteenna barno. Ilahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.